Anigu 1dii habeennimaan ku umulay, walaasheena caawa lagu qalay.
Habeenkii waxaa jooga dhakhtarkii, waxaa diyaara shaybaarkii, waxaa diyaara adeegii farmasiga. Hadduu bukaanku u baahdo, waxaa diyaara qalliimadii kuwii emergency-ga ahaa ama xaaladaha degdega ahaa.
Marka adigu habeenkii oo dhan intaan arka anigu way soo jeedaan, oo xilliyo waxaa jirtaan goor daba imaado iyagoo furan.
9-ka laga bilaabo ama waqtiga shaqaalaha B-du ay ka baxaan ilaa iyo 7-dii barka subaxnimo oo ay kasoo gelayaan shaqaalaha A-da ama shift A-da soo gala, waa la helaya oo 24 hour wuu furan yahay.
Hooyadii baa lagu qalay, waa ilmo yaroo aan waqtigii uu dhashay aan gaadhin oo premature. Waxaa loogu shaqeeyaa dhammaan hooyooyinka, hadday tahay mid umulaysa, hadday tahay mid la qalayo, hadday tahay mid markaas ilmo ka qubtay oo abortion ah.
Adeegyada dheeraadka ah ama shiftiyada dheeraadka ah waxaan bixinaa overtime, shaqaale dheeraada la bixiyaa, la siiyaa lacag iyo adeeg dheeraada, insha Allah.
Halkani waa cisbitaalka Shaafi oo ku yaalla gudaha caasimadda Somaliland, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, ka soo horjeedka Masjidka Huda. Waa mid ka mid a goobaha shaqeeya 7da cisho ee toddobaadkii. Goobtan keliya waxaa laga maqlayaa.
Hooyadii la qabo, hooyadii la qabo. Ka dhow.
Sariirta moo kala bedelaa?
Gocaadi muu yaala walaal, gocad.
Dhawaqa ereyada waxaa u dheer dadaalka iyo gurmadka ay fidinayaan howlwadannada caafimaad ee cisbitaalkani Shaafi. Inta badan, gaar ahaana xilliga dambe ee habeenkii, helidda goobaha caafimaadka ee Somaliland waa caqabad ay la kulmaan dadka bukaannada ahi. Habeenka Jimcaha iyo weliba maalinimadiisu waaba ay ka sii xag jiraan, taasi oo inta badan ay fasax yihiin goobo badan oo caafimaadka ah amaba ay ku yar yihiin dhakhaatiirtu. Tanina waa sababta ugu weyn ee cisbitaalkani maamulkoodu ay ku sheegeen mid ka mida sababaha ugu waaweyn ay kaga duwan yihiin goobaha bixiya adeegga caafimaad ee ku yaalla Somaliland. Kuwani waa qaar ka mida dad eheladooda dhigay cisbitaalka iyo sidoo kale qaar iyaga laftigooda la keenay. Waxa ay isku raaceen adeegga wanaagsan ay cisbitaalkani kala kulmeen, iyadoo goorsheegtu ay tahay 2dii habeennimo.
Magacayga waa Nimco Maxamed Cabdiraxmaan. Haddaan aan hid yar ka bixiyo cisbitaalku adeegyadu qabto, cisbitaalku waa cisbitaal aad iyo aad loogu baahi qabay, khaasatan xaafad ahaan. Anigu waxaan ahay dadka aadka ugu xidhan. Habeen baan ku umulay, caawa waan kula hadlayo, waxaan kula jiraa heeganka walaashay oo lagu qalay. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan u boorinayaa. Waa cisbitaal shaqeeya xilliyada aadka ugu baahi badan yihiin habeenkii, heegan ku jira shaqaalihii, dhakhaatiirtii, xilliyadii Jimcaha oo kale aad buu dhakhtarku de heeganka ugu jiraa, oo mar walba aad u baahtid waad heli karaysaa, mar walba aad dhakhtarka aad soo istaagtid waad heli karaysaa. Wallaahi markaan runta sheego, aad iyo aad ayaan si wanaagsan baana loogu shaqeeyey. Anigu 1dii habeennimaan ku umulay, walaasheena caawa lagu qalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhakhtar aad iyo aad u fiican, si fiican baana loogu soo dhaweeyey, si wanaagsan baana heeganka ay ku jiraan shaqaalaha iyo dhakhaatiirtuba, aad iyo aad loogu soo dhaweynaya.
Wallahi maasha Allah, adeegan aad buu u fiican yahay, macaamiisha si fiican usoo dhaweeyaan. Runtii waa niman ahlu cibaada iyo masaajidkana ku xiran. Dadkan runtii naxariis badan iyo soo dhaweyn badan ay ka helaan ayna meelaha kale ka helin. Marka adigu habeenkii oo dhan intaan arka anigu way soo jeedaan, oo xilliyo waxaa jirtaan goor daba imaado iyagoo furan oo shaqaaluun isbedelaan, maasha Allah. Marka dadkana soo dhaweyn badan u sameeyaan, marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Adeegga ugu muhiimsan ee lagu kasban kara bulshada ayaa muujinta naxariis iyo weedho qaboojin kara kaarka iyo xanuunka haysta bukaanka ama eheladiisa. Tanina waxa ay howlwadeennada cisbitaalkani Shaafi ay jawaab kaga dhigeen inay ilaaliyeen ballanta ah in la taageero kuwa u baahan gurmadka caafimaad ee halkani yimi.
Shaafi Hospital baan idinkala hadlaynaa. Shaafi Hospital 24 hour baa la shaqeeyaa. Shaqaalu see u kala galaan waa A, B iyo C. Marka shaqaalaha C-da waxay soo galaan 9-ka, 9-ka laga bilaabo ama waqtiga shaqaalaha B-du ay ka baxaan ilaa iyo 7-dii barka subaxnimo oo ay kasoo gelayaan shaqaalaha A-da ama shift A-da soo gala, waa la helaya oo 24 hour uu furan yahay. Wixii markaa loo baahdo bukaanku ama xanuunka, waxaa la idhaha xanuunku ma laha waqti male, oo haddii qofku waqtigaa la qabto lama idhaaho, ma idhaaho xanuunkaasi saacad kadib sug ama dadkii dhakhaatiirtii waa hurda ama cisbitaalladu ma shaqaynayaan. Laakiinse waqtigaa qofka la qabto xanuunkiisu waa intaas xanuun daran uu noqdaa. Marmarka qaar uu iska noqdo xanuun iska dhexdhexaada ama middle waxaynu naqaano. Anagu 24 hour waanu furannahay habeenkii laga bilaabo 9-ka ilaa iyo 7-dii barka subaxnimo oo ay kasoo gelayaan shaqaalaha gelinka hore. Waanu furannahay, waananu adeegaynaa wixii bukaana ah ama patient-aya markaasi u imanaya dhakhtarka.
Habeenkii xilliyada dambe markay gaadho dadka idiin imaada maxay u badan?
Dadka noo imaadaadu waxay u badan yihiin ilmo yaro oo soo qabatay, hooyo umulaysa oo markaasi ama dhiig baxoo kale looga baqanayo ama xaaladooda ay emergency tahay. Marmarka qaar waxaa la idhaha dhiig karkoo kale uu kusoo boodo si markaasi loogu adeego. Kiisas noocaasina wayna soo mareen.
Halkani, daawadayaal, waa qaybta qolka qalniinka ee cisbitaalka Shaafi. Gudaha ayaan doonayaa inaynu galno haddii ee baydmo. Goor dhoweed waxay dhakhaatiirtu ii sheegeen inay halkani qalniin ku sameeyeen. Waxaan doonayaa inaan hadda soo eegno qalniinka halkani lagu sameeyey ee markaasi loo sameeyey hooyada ku umushay goobtani.
Wacalaykum salaam. Nabad walaala, alxamdulilaah. Shaqadii baan ku jiraa, haa.
Waa ilmihii yaraa imika dhakhaatiirtu ay sheegeen in qalniinka hadda lagu sameeyey?
Haa, waa ilmaha yar, hooyadiiba. Haa, hooyadii baa lagu qalay. Waa ilmo yar oo aan waqtigii uu dhashay aan gaadhin, waa premature.
Haddeer oxygen-ta ku rakiban?
Oxygen baa ku xidhan. Sidoo kale suction machine baa loo sameynayayo, maadaama ay wax ku noqdeen oo hooyadii lagu qalay. Waxa weeyaan suction machinekii baa noo yaala. Sidoo kale oxygentii baan ka qaadayna, waa la cabirayaa saacad kasta. Waxaa kaloo laga qaadayaa glucometerkan oo waxaa lagu eegayaa sonkortiisa kolba heerkay marayso.
Xaaladiisa caafimaad isaga?
Xaaladiisu aad bay u fiicanta oo cabirkiisii u dambeeyey oo kaas oxygentiisu 93 bay maraysaa. Pulse-kiisoo kale boqol iyo dhowr iyo lixdan buu marayaa, waa caadi. Xaalado kaya buu imika ku jiraa, fiican yahay.
Hooyadii isaga xaaladiisa?
Hooyadeedna waa fiicanta.
Waxaad iga warantaa bal halkani iyo xilliyada aad shaqada soo gashaan qaybtiinan se lay sheegay waa shift C ama qaybta inta badan habeenkii xilliga dambe shaqaysan, bal noo waran.
Qaybta habeenkii xilliga dambe soo gashaanu nahay, 9-ka habeennimaanu bilownaa shiftiga C-da. Halkani waa qaybtii hooyada iyo dhallaanka. Waxaa loogu shaqeeyaa dhammaan hooyooyinka, hadday tahay mid umulaysa, hadday tahay mid la qalayo, hadday tahay mid markaas ilmo ka qubtay oo abortion ah, haddii ay tahay hooyo sideeda kale u xanuunsanaysa. Sidoo kale waxaa noo ugu yaala xaggan emergencygii oo qaybtii nursingka iyo qaybtii dhalmada ayaa isku dhex jira ee midwifeka. Marka qaybta emergencyga waxaanu dhignaa wixii emergency ah, ama ha ahaato qaybtan hooyooyinka ama ha ahaadaan bukaan kaloo si kale isaga xanuunsanaya ayaa kuu iman kara. Qof wax kusoo dhaceen baa ku iman kara, qof dhiigkar laa ku iman kara, mid macaan laa ku iman kara. Qaybtaasaanu dhiganaa. Qaybtan waa qaybtii hooyadii dhallaanka, sida ilmahan yaroo kaloo dhashay oo kale, ilmo caadi u dhasheen hooyadii lagu qalin ayaa loogu shaqeeya. Waxaa loogu shaqeeya hooyooyinka dhiigkar kale ee maxaan ku dhahdaa ee dhiigkar kusoo kacay. Waxaa loogu shaqeeya kuwa macaan kale, waxaa loogu shaqeeya kuwa caadi isaga foolanaya oo sidooda xaaladii caadiga ahayd noogu yimiday. Cisbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24 hour, saacad kasta wuu furan yahay, hadday jimco tahay, hadday khamiis tahay, hadday ii tahay, ma laha ha.
Waa gartay. Adigu ahaan markaad eegto habeenada ugu shaqadu ay ugu badan tahay waa habeenkee?
Wallaahi horta haddaan idhaahdo shaqada iyadu kala gooba male, laakiin waaba habeenada fasaxay soo eegtaan bad soranaysaa dadku, waa jimcaha oo kale iyo ha shaqadu way badan tahay. Marka alxamdulilah dee waanu shaqaynaa dadka intaanu kari karay.
Mar haddii shaqadu ay korodho, dhinaca shaqaalaha kale ma kordhaa?
Ha hayo, shaqadu hadday badato waa lagu keenayaa shaqaale ku caawin karo, oo dee wixii hadday kugu ku bataan qofkii waxaa laga yaabaa inuu wax miskareeyo ama ay wax ka qaldamaan amba uu isagiiba daalo. Marka waa loo keenaa shaqaale kororahoo haddii shaqadu sii badato markaas dadkaasina siiyo oo dee wax kula qabta.
Waan gartay. Waa maxay waxa sababay aad oran kartaa in Habeenka Jimcaha oo kale ama xilliyada fasax oo kale ay beeshinada ama dadka bukaanada uga bataan?
Waxa sababaya, waxaa dhici karta goobo ay tegi jireen oo kale inaanay shaqaynaynin, oo Jimcihii oo kale ama laga maqan yahay ama meeshii xilli dambe hadday noqoto la xidho. Marka saa awgeed waxaa laga yaabaa inay xilliyada fasaxyada ay kugu bataan beeshinku. Sidoo kale iyaguna dhakhaatiirtii baa noo diyaara, hadday tahay dhakhaatiirta medicalka ah ee u shaqeeya dadka waaweyn iyo hadday tahay dhakhaatiirta ku shaqale qaybtan hooyada iyo dhallaanka, iyaguna way noo joogaan.
Doctor Cabdicasiis Maxamed Aadan Hakiye waa mid ka mida dhakhaatiirta halkani ka howlgasha. Waxa uu iga warramay goobtani xilligii ay dhidibada u taageen iyo sidoo kale in xaruntoodani habeenkii, gaar ahaan xilliyada fasaxa, ay ka howlgeliyaan howlwadeenno dheeraad ah.
Cusbitaalka Shaafi waxaa la aasaasay 12-ka bishii sideedaad 2021.
Waay, habkaa u shaqaysaan iyo qaybahu ka kooban yahay?
Cusbitaalku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan. Waxaa ugu horeysa qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka, qaybta shaybaarka, qaybta farmasiga iyo qaybta qalliimada. Qodobada qaar baan soo qaadan karaya oo ah, annagoo ka duulayna baahida caafimaad ee ka jirta magaalada iyo khaasatan waddanka, waxaan bixinay adeeg loo yaqaano 24 hours, 7da cishaba la shaqeeyo. Tusaale ahaan, habeenkii oo kale cusbitaalka waxaa laga helaa dhammaan adeegyada cusbitaalladu qabtaan waqtiyada sida galabtii ama subaxii oo kale. Tusaale ahaan, habeenkii waxaa jooga dhakhtarkii, waxaa diyaara shaybaarkii, waxaa diyaara adeegii farmasiga. Hadduu bukaanku u baahdo, waxaa diyaara qalliimadii kuwii emergency-ga ahaa ama xaaladaha degdega ahaa. Sidoo kale waxaan bixinaa adeega Jimcaha. Maalinta Jimcaha waxaa aada hoos ugu dhaca adeega xarumaha caafimaadka amba cusbitaalada, khaasatan kuwa gaarka loo leeyahay. Marka waxaan bixinaa adeeg la mid ah adeega ayaamaha kale. Marka annaga Jimce iyo ayaamaha kale nooma kala socono. Dhammaan waxaa la helayaa maalinta Jimce iyo habeenkiiba dhammaan adeega cusbitaalku bixiyo oo dhammaystiran. Maadaama iminka dadka caafimaadka bartaa 80% aan dhaahdo ay habloo badan yihiin, 80% shaqaalaha cusbitaalku waa hablo. Waxaa joogaa 12 umulisa ah, shaybaarkii hablaa jooga shiftiyada qaar, financeku waa hablo, cleanersku more than seven waa hablo. Marka qof walbaa wuxuu shaqeeyaa 8dii saacadood ee lagu talagalay wiigii, 24kiisii saacadood iyo 6 cisho wiigii.
Waan gartay. Iminka xilligan oo kale, xilliyada fasaxan oo kale, gaar ahaan Jimcaha caawo, Jimcaha aynu joogno, ma shaqaale dheeraada isticmaashaan, maadaama saad ii sheegtay iminka shaqadu badato xilligan oo kale, habeenkan oo kale?
Adeegyada dheeraadka ah ama shiftiyada dheeraadka ah waxaan bixinaa overtime, shaqaale dheeraada la bixiyaa, la siiyaa lacag iyo adeeg dheeraada, insha Allah. Fariintan gudbin lahaan waxayaan qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeega caafimaad. Haddaanu helahayn isagoo bilaasha, waa inuu helo adeeg uu awoodayo waqti walba 24 saacadood. Oo adeega caafimaadku maaha adeegu dhakhtarku ku beegan karo waqti uu fasax yahay amba waqti uu habi yahay amba waqti aanay duruufo ku xeernayn. Laakiin hadday noqoto habeen, hadday noqoto Jimce, hadday noqoto maalin ciida, bukaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg dhammaystiran.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Tacabka ay halkani geliyeen dhallinyarada halkani aasaasay waxa ay ka muuqataa adeegga ay u fulinayaan shacabka goobtani yimaaday iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay noqdaan kalkaaliyaal caafimaad oo kaafiya bulshada Somaliland.